الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا wuxuu ku saabsan yahay taqwa Allahi caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga baqdo, Ilaahay subxana wa tacaala oo laga cabsado. Waxa weeyaan waxa ibni aadamka uu milkiyo ama uu hanto waxa ugu qiimaha badan. Ahlucilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana in badan buu kaga hadlay taqwada. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu kaga hadlay taqwa Allahi caza wajalla, oo ah inaad taqwo macnaheeda waxa weeyaan an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illahi caza wajalla wiqaaya, inaad yeesho adiga iyo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiina derbi aan laga gudbi karin oo kaa ilaaliya inaad cadaabka aada gaarto. Sax, hidaayada Ilaahay baa bixiya, towfiiqda Ilaahay baa iskale oo bixiya, ciduu doon ayuu siiyaa bifadlihi wa manihi wa karamihi. Laakiin qofka muuminka inuu doondoono oo Ilaahay uu weydiisto oo Ilaahay gacmaha uu horsado oo yidhahdo Rabbiyow hanuuni, waa wax laga maarmaan waayo oo loo baahanya. Nabi sal slam waa qunuudkii oran jiray: "Allahuma hadinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt." Ilaah hanuuni, na hanuuni, annagoo ku dhex jirna kuwii ahdi duusay, maxaa lalahay, hanuunisay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dee boqolaal aayadood baa kusoo aroortay. Ilahay waata uu leeyahy: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Ilahay wuxuu leeyahy: waxaan u dardaaranay dadkii idinka horeeyey oo kutubta la siiyey iyo idinkuba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Macnaa dardaaran Ilaahay subxana wa taala cabsidiisa macnaheeda waxaa weeyaan in meeshii Ilaahay uuna amray inaan joogno inaan joogno, meeshii Ilaahay subxana wa tacaala uuna amray inaanan tegin in qofka muuminka uu ka dheeraado, uusan aadin. Walidalika wamaca dalika Ilahay wuxuu leeyay: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Hada fadl min Allahi caza wajalla, raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala layidhi addoonka mu'minka dee inaa Ilahay ka cabsata waa laga maarmaan, laakiin Ilaahay wuxuu ku tixgeliyey oo intuu kuu naxariistay, duruuftaada fiiriyey, baa waxaa lagu yidhi qaabkaad u taallo, saad tahay, waxa aad tahay, Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqo qaabkaad u taallo. Wixii macnaa aadan awoodeeda lahayn, wixii aadan tabarteeda aadan lahayn, dee cid ku haysata male. Walidaalika nabi sal slam waata u leeyay: "Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra." Macnaha naar ka cabsada oo ka baqda haddaad wax kaleta aada weydo oo waxaad bixisa aada weydo, timir la kala jaray. Subxaan Allah, timir la kala gooyey, xataa qofka bixinaya waxa laga yaabaa inuu dhibsado, waxaa laga yaabaa kan la siinaya inuu naftiisa uu dhibsado, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax weyn bay ka tahay. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Macnaa qofkii wax yar oo aad iyo aad u yar sameeya ee Ilaahay subxaana oo dar macnaa aad xataa caaisha ayan qaban karin, maxaa lalahaa, khayrkaasi maalinta qiyaamo waa uu arkayaa. Walidaalika culimadu marka waxay isku dayeen inay tacriif u raadiyaan. Waxaa la wariyey imaam, maxaa lalahaa, amiir muminiin Cali bin Abi Taalib waxa uu yiri baa leeyay: attaqwa waxa weeyaan attaqwa alkhawfu min aljaliil walcamalu bitanziil walisticdaadu liyowmi alraxiil walridaa min alrisqi bilqaliil. Wuxuu leeyahy attaqwa waxa weeyaan alkhawfu min aljaliil, allihii koonkan iska lahaa, jala jalaaluh, awoodda iyo qudrada asaga mooye cid kaleeto aan lahayn, aan u sugnaanin, inaad ka baqato, oo ah sawaun kunta adoo dadka dhex jooga oo dadku ay ku arkayaan Ama dadka ka dhuuntay oo aan idinku muuqanaynin, adoo gurigaaga ku jira, adoo banaanka taaga, adoo shaqadaada ku jira, adoo xafiiskaaga fadhiya, adoo dukaankaaga jooga, daa'iman abadan Ilaahay subxaana watacaala aad ka baqato. Inta badan ibni aadam baa nahay, waxaa laga yaabaa ibni aadamka ishooda inaan ka baqanayno oo inayna daalacdaan, oo marka laga yaaba qofku markuu ibni aadam ishiisa uu waayo inuu wuxuu doono uu sameeyo, laakiin Ilaahay subxana watacaala waxba kama qarsoona. Ixsaanka an tacbud Allah kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilahay u caabuddo adoo arkayo kaleeto, haddii aadan arkaynin Ilahay subxana watacaala asagaana daalacanayo oo wax ka qarsoomaya ayan jirin. Marka alkhawfu min aljaliil, walidaalika markuu qofku Ilaahay ka baqdo dadku waa ka nabadgalaan. Markuu Ilaahay ka baqdo cadaalad buu sameeyaa. Markuu Ilaahay uu ka baqdo dadka ma dulmiyo. Markuu Ilaahay ka baqdo qof walba xaqiisu siiyaa. Markuu Ilaahay uu ka baqdo waa laga nabadgelayaa. Macnaa qofku markuu Ilahay uu ka cabsanayo ummaddana way ka nabadgelaysaa, isaguna wuu badbaadaya. Sababtoo ah wuxuu ogyahay maanta awood buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, waxbuu dulmin karaa, laakiin wuxuu ogyahay yowm min alayaam inay imaan doonto oo xooggaasi uu dhammaan doono. Haddii xataa adduunye uusan ku dhammaanin, aakhiro inuu arrin adag uu sugaayo. Subxaan Allah. Lidaalika marka qofku markuu ayuu yahay, waxa weye isaguna badbaadaya, ummadda ka badbaadaya. Alkhawfu min aljaliil. Wuxuu yidhi taqwa waxaa loola jeedaa alcamalu bitanziil, macnaha Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Qur-aankan maxaa la lahaayey? Maaha in la akhriyo oo keliya, sax, haddii la akhriyo ajir baa la helayaa, laakiin waxa ugu weyn muhiimadda waxa weyn in lagu dhaqmo oo loo hogaansamo oo la adeeco oo maxaa warkiisa la yeelo, wixii uu xalilay la xalaaleeyo, wixii uu xaramay laga dheeraado, wixii uu maxaa la u yeeray la ogolaado, nidaagiisa, yeeritaankiisa in qofka muuminkaa uu rumeeyo oo uu ku dhaqmo, maxaa lalahay, wax walba oo noloshiisa ka mid a. Alcamalu bitanziil. Wuxuu yidhi taqwa waxaa loola jeedaa alisticdaadu liyowmi araxiil. Adduunyada maalin baan ka tegi doonaa, ha dheeraato haba gaanto. Wa kullu ibnu unthaa wain daalat salaamatu yowman calaa aalati xadba'a maxmuulu. Macnaa qofku maxaa lalahay, qof walboo dhashay oo dee dumar dhashay dee islaam maxaa lalahay, maalin baa maxaa lalahay la qaadi doonaa. Maxaa lalahay, haddii sanadaxta ha noolaadee. Salaam uu leeyahy ummaddeeda da-deeda 60 70 bay u dhexaysaa, Ilaah noo gargaar. Marka qofku muxuu u gargaaray, ugu dardaa, ugu maxaa lalahay diyaar garoobaya? Taqwa Allahi caza wajal. Muxuu ugu diyaar garoobaya? Fii daacati Illahi caza wajal. Muxuu ugu diyaar garoobaya? Cabsida Ilahi subxaana wa tacaala. Walidalika culimadu markay leeyihiin wacdii oo dhan wuxuu kusoo dhammaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, wuxuu kusoo dhammaadaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baqano. Walidalika walcamalu, wuxuu iri walisticdaadu liyowmi araxiil, wuxuu iri waalridaa min alrisqi bilqaliil. Wixii Ilaahay uu ku siiyey ha kuu badnaadeen ama ha kuu yaraadeen, imtixaan min Allahi caza wajalla waay. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, asagaa ummadda u qeybiyey, nin walbana wixii xaq u lahaa buu qaatay. Subxaan Allah. Marka dadku waxa laga yaaba mararka qaarkood inuu isleeyahay ama waxbaa lagugu yareeyey. Maya, waxba laguguma yareyne. Cadliga Ilahi subxana watacaala wuxuu ku darsaday nin walba nicmada intiisii. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood qof baa laga yaabaa inuu maxaa lalahay malaayiin haysto, laakiin awlaadaan gacanta ku hayn. Adna waxaa laga yaabaa inaadan shilin haysan, laakiin awlaad Ilahay uu ku siiyey. Nin baa laga yaabaa inuu maxaa lalahay dhaqaale iyo guryo iyo dukaan leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan wax uusan cuni karinoo xanuun iyo jirro uu qabo. Hadda waxaa laga yaabaa inaadan maxaa waxaad doonto aad cunayso, shilna aadan haysanin. Marka Ilahay subxana wataala marka nicmadiisa iyo arsaaqdiisa asagaa qaybiya, asagaana yaqaana qof walba maxaa lalahay wixii ku haboon oo maxaa lalahay aakhiradiisa adduunyadiisa ku qurux badan. Marka qofku maxaa lalahay inuu ku raali noqdo waa laga maarmaan. Walidaalika yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, Ilaahay ka cabsada cabsida xaqiiqadeeda. Macnaha qofku marka waxaa loo jeedaa qofka in Ilaahay fattaqu llaha ma stadactum, qofka muumka uu leeyahy. Imaam Shaafici wuxuu leeyahy taqwa waxaa loo jeedaa an tacmala bidaacati illahi calaa nuuri min Allahi tarjiu thawaab Allahi caza wajala, wa an tabtacida can macsiyati illahi caza wajala binuurin min Allahi takhaafu ciqaaba almawla jala fii culaah. Wuxuu leeyahay taqwa waxaa loola jeedaa qofka inuu sameeyo an tacmala bidaacati illahi, daacada Ilahay inaad ku shaqayso, haye, binuurin min Allahi. Daacada aad samaynayso maaha wax adiga ajaabkeeda ka keensatay, nuur hidaayaad haysataa oo Ilahi subxana wataala Qur-aankii iyo sunna salaam lagu sheegay. Maxaad u samaynaysaa? Maxaa lalahaa rajaa thawaab illaahi caza wajalla, Ilahay raxmadiisa u samaynaysaa.
Wuxuu yidhi taqwa waxaa loola jeedaa an tabtacida can macsiyati illahi caza wajalla. Ilaahay wuxuu reebay macaasidii Ilaahay uu diiday aad ka dheeraato. Macsida maxaa loola jeedaa? Mte yaa kuu sheegay inay macsi tahay? Calaa nuuri min Allahi. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunna salatu wasalaam ayay ku soo aroortay waxa inay macaasi yihiin. Maxaad u samaynaysaa? Khawfan min ciqaabi illahi caza wajalla, Ilahay ciqaabkiisa adoo ka baqanaya. Macnaa qofka muminka daa'iman abadan daacu samaynaya, Ilahay wuxuu dananaya inuu maxaa la u cafiyo oo naarta ka xoreeyo. Wuxuu ka dheeraanaya maxaa lalahay macsi. Muxuu uga dheeraanayaa? Maxaa lalahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo. Marka ahlucilmigu marka waxa weeyaan khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara laa taxqirana sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dunuubta dheero, teeda yar iyo teeda weyn. Macnaa haddii marka walidaalika Cabdullahi bin Baas wuxuu leeyahy laa kabiirata maca alistikfaari. Qof hadduu dembi waaweyn la yimaado oo istakfurta daba dhigo, Ilahay dembigiisii waa dhaafaya. Walaa sagiirata maca alistimraari. Dembi yar haddii uusan qof ka tooba keenin, dee waa isdaba fuulaya, hadhow wax buuro ayuu noqonayaa. Marka qof daa'ima marka wuxuu leeyahay ina aljibaala min alxasa, ila dunuubta hadday isfuusho isfuusho aan laga tooba keenin, buuray noqonaysaa. Walidaalika Ilahi subxaana watacala qur-aankiisa taan soo sheegnay in badan buu nagala hadlaya, uu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Macnaa dadka Ilahay ka cabsadayo, macnaa dadka Ilaahay rumeeyayo ee Ilaahay uga cabsada, maxaa lalahay ee taqwa xaqiiqa uga baqdo Ilahi subxana watacaala. Wataan sheegnay Ilahay uu leeyahy fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan. Walidalika nabi salatu wasalaam filayaa nin saxaabi jaliila, Muqiirat ibnu Shucba muu ahaa ama oo nabi salatu wasalaam maxaa lalahaa bawaasiir ku dhacday. Salaam wuxuu yiri fadhi istaag ku duko, haddaad awoodi weydo fadhi ku duko, haddaad awoodi weydo calaa jambi ku duko, nabi salatu wasalaam uu leeyahay. Marka intaasoo dhan marka waxa weeye qofka muuminka daa'iman wabadan maxaa lalahay Ilahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Ilahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, dadka Ilaahay rumeeyow Ilaahay ka cabsada oo waxaad ku hasha hadal fiican. Yaa ayuha nnaas itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxam. Marka intaasoo dhan marka waxa weeye qofka muuminka daa'iman wabadan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado. Marka aayaadku maxaa la waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Subxaana Allah, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilahay subxana wataala, ninka Ilahay subxana wataala ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu u furaya. Waman yattaqi llaha yukafir canhu sayi'aati, qofka Ilaahay ka cabsada maxaa la dembiyada ayuu dhaafaya. Wattaqu llaha wayucallimukum Allah, Ilahay subxana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin maxaa lahay dembigeeda ayuu dhaafayaa. Wattaqu llah wayucallimukum Allah, Ilahay subxana wa tacaala ka cabsada, Ilahay waxbuu idin barayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Maxana Ilahay subxana wa taala marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan qofka muuminka marka waxay ku bixinaysaa marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqdo, waxay ku bixinaysaa inuu maxaa la daacadiisa iyo camalkiisa iyo waxa uu samaynayo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam meel walba oo la fadhiisto, khudbo walba uu jeediyo, qof walba uu dardaarmayo, waxa uu amri jiray Ilaahay subxaan ittaqi illaaha xaythumaa kunt. Subxaan Allah, saxaabada nabi salatu salaam ittaqi illaaha xaythumaa kunt, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso meel walba oo aada joogto. Subxaan Allah, macnaa qofka muuminka macnaa taqwadaasi waxa weeyaan waa gaadiidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxaa la gaarsiinaya, waa gaadiidka uu raxmadda Ilahay subxana wa tacaala uu ku helayo. Waxa weeyaan waa waxa qofka muuminka anfacaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisa anfacaya waaye. Sababto waxa weeyaan ninkan qofkan qalbigiisa waxaa ku weynaana ittaqi illah. Walidaalika yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Shuf Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo atqa annaasi, ninka ugu taqwo badan, akhsha annaasi, ninka maxaa lahay ugu cabsi badan, aclamu nnaasi billahi caza wajal, dadka qofka Ilaahay ugu dadka Alla ugu aqoonta badan uu yahay. Yaa Ilahay uu leey yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Waxaa leeyahay nabiga Ilaahay, Ilaahay ka cabso. Qofka muuminka marka haddii lagu dhaho Ilaahay ka cabso, waxba lagama hadlaynin. Macnaa haddii la Ilaahay ka cabso waxba lagama hadlayna, waxaad tirahda allahuma ini asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Marka inuu ogolaado loo baahaye Ilahay. Marka kuwa munaafiqiinta waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm. Haddii la rabo maxaa Ilahay ka cabso, waa isbuurinaya, war maxaa leey, maxaa sameeyey, maxaan humeeyey, bababa buu qofku uu tirinaya. Macnaa qofka maxaa la mutakabirka ama munaafiqa, qofka maxaa isla weyn, Waxa weye ma ogolaanayo, maxaa lalahaa, Ilaahay ka cabso. Walidaalika kuwa madax baa laga sheegay, dadka waxaan ugu nacbanahay qofka Ilaahay ka cabsi yiraahda, sababtoo ninkaa madax buu noqday, askar buu gacanta ku haystaa, malaayiin buu gacanta ku haystaa, qofkuu doono buu maxaa la xirayaa, kuu doonuu dilayaa. Marka wuxuu u qabaa qofka Ilaahay ka cabsi yiraahda qof ku xadgudbay buu isu qabaa. Shuf, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, khayru khalqi illahi caza wajalla, yaa Ilahay, Ilahay, nabi Ilahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo. Laakiin mutakabiriinta adduunka maxaa lalahay? Te waxa weeyaan qof Ilaahay ma yaqaano. Marka duusan Ilaahay aqoonin, waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm. Marka ikhwaani, marka waxa weeyaan mawduuca kan waa wax aad moodo in in badan laga hadlaayo oo in badan laga sheekeynayo, haddana aathaartiisu waxa weeyaan aad iyo aad u liidato, oo dadku aad moodo mararka qaarkood ittaquu Ilaah ka cabsada inay iska noqotay wax iska maxaa la hadal oo ninkuu doono uu ku hadlo. Xataa kan sheegaya mararka qaarkood in maxaa lalahaayay waxa uu sheeganayo inta badan maxaa lalahaayay ay uusan ku camal falin, walciyaadu billahi. Yaa ayuha aladiina aamanuu اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. ولذلك واتي شاعرك وغير محل الله تقي، قال وغير تقي يأمر الناس التقى طبيب يداوي والطبيب مريض. Macnaa wagayru taqiyin, qof aan Ilaahay ka cabsanaynin baa dadka Ilahay ka cabsada leh. Dabiibka maxaa la waa daaweynaya, asagii baaba xanuunsan. Macnaha waxaa loola jeedaa qofka dabiibkaa ilaa markuu daawada dadka u sifeynayo, asaguna waa inuu haddii xanuunka uu qabto u qabtaa, laakiin haddii dadkuna uu sifeeyo yidhahdo daawada cuna, asaguna uusan diido uu cunin uuna u baahan yahay, haddii asagaabaa halaagsamaayo. Marka ninka taqi sheeganayana macnaa hayru taqi, macnaa qof aan isaga taqwi ahayn baa dadka amrayo. Walidaalika ahlu cilmigu in badan bay marka digeen in qofku dadka uu amro wuxuusan samaynaynin. Walidaalika nin salaf ka mid ah waxa uu ku yidhi, maxaa anigu ma samaynayo, maxaa la waxaanan anigu dadka uma sheegayo waxaan maray. Wuxuu yidhi yaa fulaan, haddii wuxuu yidhi shaydaan wuxuu raadinayay waay, oo marka hadduu yidhahdo dadka maxaa khayrka fali mayno ilaa anu ma samaynayo, dhibkeeda ay leedahay. Dadku waa laba qaybood. Macnaha qofna waxa weeyaan qof awooda waxaan uu sameeyay dadka u sheegayo inuu sameeyo, dee hadduu samayn waayo dhibkeeda ayay leedahay. Qofna waa qof aan awoodin, macnaa waxa uu dadka amrayo, mathalan dadku sadaqa amray, waxa ma haysto, ma wuxuu leeyahay anigu dadka amri maayo sadaqa inay sameeyaan. Qof baa laga yaabaa maxaa lalahay inuu soonka sunnada dadka ay badiyaan, asagu maxaa lalahay xanuun buu qabaa oo u diidahay dadku inuu wanaag u faray. Macnaha ahlu maya, waxay leeyahay ahlu cilmigu wixii Ilaahay kula og oo tabartaada oo aadan maxaa lalahay waxba aadan ka qaban karin, dee ummadda u sheego, maxaa lalahay ku baraaruji si ay maxaa lalahay ay waddada Ilaahay subxana wa taala ugu toosnaadaan. Laakiin wixii adiga aad samaynayso, wixii adiga awooddaada, ceeb weeye in dadka aad u sheegto haddana aad maxaa lalahaayay adigu aadan samaynin. Walidaalika ikhwaani, taqwa Allahi caza wajal, haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqa uga baqan lahayn, aduu wax walba Ilahay subxana wa taala waa noo sahli lahaa. Walidaalika dadka muttaqiinta Ilahay, ina almuttaqiina fi jannaatin wanahar, ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun, Ilahay subxana wa tacaala fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Macnaha muttaqiinta Ilahay subxana wa tacaala darajaad culaa oo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan, sababtoo Ilahay subxana wa tacaala bay qeyb kaga baqdeen Rabbi, iyagoon arag, iyagoon janno arag, iyagoon naar arag. Markii waxay u yimid, risaalad u timid, bay rumeeyeen, Rabbi bay ka baqdeen. Ilahay marka wuxuu u abaalmariyey in jannada ay waalka u geliyo. Marka siday aakhirana ay jannada u gelayaan, yaa muttaqiintu haddii adduunye ay joogaan oo ay ku camal falaan daacadooda oo ay Ilaahay adeecaan oo ay ka run sheegaan, adduunyada waa badbaadeen. Walidaalika dhibaatada ugu weyn haysata waxa ay tahay taqwada aan sheeganayno inta badankeeda waxa weeyaan xaqiiqa maaha, ilaa man raxima Allahu caza wajal. Haddii dadku Ilaahay ka cabsan lahayn, kan dukaanka gadaya, kan askariga, kan dowladda u shaqaynaya, kan xafiiska jooga, kan mas'uulka, hadday dadku ka baqan lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag badan buuna siin lahaa. Laakiin waxaad moodaa inay iska noqoto taqwadu wax dadku ay maxaa lahaa inta badan afka ay ka sheegtaan, laakiin xaqiiqadiina qofku uusan maxaa la uusan ku camal falin. Therefore hadalkiisii iyo marka iyo ficilkiisii uu iskhilaafsan yahay, oo markaa waxa uu halaynayo waxa laga yaabaa inuu salaad dukado haddana dad uu dulmiyo, inuu salaad uu dukado xafiis dad dulmiyo, inuu salaad uu dukado laaluush uu qaato, inuu dadka dacwo wanaag u sheego asagoon xumaati uu sameeyo. Taas marka problema sax, ibni aadam baa nahay, qofku waa khaltami karaa, waa gufi karaa. In aladiina ittaqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ilahay uu leeyahay macnaa shaydaan haddii ku sambiriixiyo, ibni aadam baa tahay, dembi waa ku dhacaynaa, laakiin inaan Ilahay u tooba keenno oon u noqono oon Ilahay gacmaha u warsano waa wax muhiim jiddan ah oo qofka muuminka adduunyadiisa iyo aakhiriisa uu ku badbaadayo waay. Laakiin haddii hadalka uu joogo keliya, Ilahay laga cabsado keliya oo aan ficil la soconin, waxa weeyaan dhibkeeda ayay leedahay. Ilahay waxaan warsanaynaa addoon saalix naga dhigo, jidkiisa Ilahay nagu hanuuniyo. Waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illaahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatuh.